Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha badan ee aanu halkan ka wada xidhiidhno, kusoo dhowaada mowduuc gaar ah oo aan kaga hadli doono 10kii jenaraal ee cadaabta mariyey Suuriya, argagax sameeyayaashii ugu arxanka darnaa ee dunida soo mara, gaar ahaan taariikhda bashariyada casrigan iyo gaar ahaan waddanka Siiriya. Saaxiibayaal, maqaalkan meel fogeeya idinka oo like saaraya. Sidoo kale, haddii aanad weli naga mid noqon asxaabta ku xidhan kanaalkeenna, fadlan subscribe saar si uu mar walba kuu soo gaadho mawaadiicdan halkan ku soo gudbinnaa. Ku soo dhowaada mawduuceenna maanta. Kadib markii si ba'an loo burburiyey nidaamka Bashaar al Asad ee dalka Suuriya, ayaa waxaa isa soo taraya dhawaaqyada ka soo yeedhaya shacabka Suuriya ee ku baaqaya in dacwad lagu soo oogo saraakiishii hore ee nidaamka la riday. Waxaa ka mid ah liiska ugu caansan saraakiishii hore ee militariga Asad, kuwaas oo gacan ka geystay sannadihii lasoo dhaafay gaboodfalladii ugu xumaa taariikhda bani aadamka, sida dilalkii arxandarrada ahaa, xadgudubyadii ugu xumaa ee xabsiyada dhexdiisa, sidoo kale adeegsiga hubka kimikada ah ee ka dhanka ah dadka rayidka ah, foostooyinka qarxayey iyo nooc kasta oo cadaab ah oo la marsiin karo bani aadam oo aanad sawiran karin. Kilibkan waxaan ku eegaynaa 10ka nin ee ugu arxanka darnaa ee shacabka Suuriya dhadhansiiyey nooc walba oo ciqaab iyo cadaab ah, kuwaasi oo ka tirsanaa nidaamka Asad oo lagu tiriyo kuwii ugu arxanka darnaa nidaamka la riday, kuwaasi oo horena dalalka reer galbeedku cunuqabataynama ugu soo rogeen sababo la xidhiidha xadgudubyo ba'an oo ay ka geysteen dalkaasi Siiriya. Ururada u dooda xuquuqda iyo bayaanada ka soo baxay hogaamiyaasha mucaaradka Suuriya ee xukunka la wareegay ayaa tilmaamaya in 10ka nin iyo cid walba oo dembiye gashay lagu baacsan doono gudaha iyo dibadda Suuriya oo aan marnaba la cafin doonin. Haddii aan haddaba, walaalayaal, soo qaadanno ninka ugu horreeya, waa Maahir al Asad. Laga soo bilaabo xasuuqii Sidnaaya ilaa kabtanka magacyada caanka ah, waxaa safka hore kaga jira Maahir al Asad oo ah walaalka madaxweynihii xukunka laga tuuray, ahna wiilka saddexaad ee Xaafid al Asad. Tan iyo sannadkii 2018kii, Maahir al Asad waxa uu la wareegay hoggaanka qaybta afraad ee taliska guud ee ciidanka Suuriya, waana cutubka ugu sarreeyey ee gaarka u ahaa ciidanka taliska Asad. Maahir waa qofka ugu caansan ee mas-uulka ka ahaa caburinta kacaanka Suuriya iyo duulaanka iyo burburinta magaalooyinka. Maahir al Asad waxaa lagu sheegay kan ugu weynaa ee mas-uulka ka ahaa dembiyada iyo xasuuqa aan loo meeldayin ee ka dhacay xabsiyada dunida ugu xun, gaar ahaan xabsiga dunida ugu xun ee loo yaqaano Sidnaaya, tan iyo bishii Julaay ee sanadkii 2008. Wakhtigaasi waa markii ay sida rasmiga ah xabsigan uga bilaabmeen masiibada bani aadamnimo ee qalbigu diidaya. Sanadkaasi 2008dii oo ahayd markii ugu horreysay ee dadka dunidu maqleen dembiyada xabsigan ka dhacay, waxaa warbixin ka soo saartay shabakadda siraha faafisa ee WikiLeaks oo markaa baahisay 25 maxbuus oo si xun loogu dilay xabsigaasi dhexdiisa. Maahir al Asad waxaa lagu tilmaamaa in uu iskii u ahaa sidii dowlad madax bannaan oo ku dhex taalla Suuriya ama maamul ku dhex jira maamul kale. Madaarka Almaza ee military isaga ayaa maamulayay, madaarkaasi oo door weyn ku lahaa isticmaalka diyaaradaha duqaynta xun u geysanayay shacabka Siiriya. Maahir al Asad wuxuu ku naaloonayay hanti aad u badan, waxayna reer Suuriya si aad ah uga war heleen tafaasiisheeda kadib markii dhowaan la xoreeyey dalkaasi Suuriya oo ay dadku u daateen guryihii uu ninkani deganaa ee ku yaalay bartamaha Dimishiq kadib markii uu cararay. Waxayna dadku arkeen guryo hoose oo gurigiisa hoostiisa ah, halkaasi oo laga helay qalabka lagu mooriyo ama lagu habeeyo lacagaha. Waxaanay warbixinuhu sheegayaan in uu hanti badan ku leeyahay dalal dibadeed sida Raashiya iyo Iiraan. Qaybta afraad ee ciidamada gaarka ah ee uu hogaaminayay Maahir al Asad waxa ay door weyn ka ciyaareen sugidda iyo fududaynta ganacsiga loo yaqaano Captagon iyo in laga soo daabulo warshado la geeyo dekedaha Suuriya si loogu diyaariyo sidii loogu qaadi lahaa meel ka baxsan Suuriya. Cunaqabataynaha uu Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ku soo rogeen ninkan ayaa wakhti hore la soo saaray, kuwaasi oo bartilmaameedsanayay Maahir al Asad tan iyo sanadkii 2011. Waxaa la aaminsan yahay in Maahir uu ka mid ahaa dadkii diyaaradda ku wehelinayey markii uu Bashaar al Asad u baxsanayey dhinaca iyo Raashiya. Gacan kudhiiglaha koowaad haddii aan ka gudubno, waa kuma gacan kudhiiglaha labaad ee liiskeenan dheer ee 10ka ah? Waa Jamiil al Xasan, ninkii alifay foostooyinka qarxa. Jamiil al Xasan waa gacan kudhiigle. Waxa uu qabtay xilka agaasimaha waaxda sirdoonka ciidamada cirka ee Suuriya, kaasoo caan ku ahaa jirdilka arxandarrada ah ee maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka.
Jamiil Al Xasan ayaa ka mid ahaa la taliyayaashii ugu caansanaa ee ugu dhowaa Bashaar Al Asad, waxaana uu caan ku ahaa taageerada xooggan ee uu u hayo cadaadiska dhiigga badan ku daadinayay shacabka Suuriya. Ciidanka cirka ee uu hogaamiyo Al Asad ayaa ku lug lahaa jirdilka maxaabiista, waxaana lagu eedeeyey inay geysteen dilal, kufsi iyo dil, maadaama uu ku lug lahaa Alxasan xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka ah. Jamiil Alxasan waxaa loo arkaa mid ka mid a taageerayaasha Bashaar Al Asad ee fikraddii ahayd caburinta xaddaafka ah. Waraysi uu Alxasan siiyey wakaaladda Sputnik ee dalka Ruushka sannadkii 2016-kii, wuxuu sheegay in uu rumaysan yahay in jawaabtii hore ee taliska Asad ee mudaharaadyadii 2011-kii aanay ku filnayn dadka mudaharaadayey ee ay ahayd in markaaba gacan bir ah lagu qabto dadka. Waxa uu ninkani sheegay in ay mudnayd in dadka loola dhaqmo si la mid ah sida tallaabadii laga qaaday magaalada Xamaa sannadkii 1982-kii, halkaas oo tobannaan kun oo rayid ah lagu dilay maalmo gudahood. Waa wakhtigii uu dalkaasi Suuriya maamulayey madaxweynahan imika aabihii oo la odhan jiray Xaafid Al Asad. Jamiil Al Xasan waxa uu markhaati u soo qaatay wixii ka dhacay fagaaraha ardayda Shiinaha ee mudaharaadyada ka dhanka ah maamulkaasi sameeyey muddo ka hor. Waxaanuu yidhi, haddii dowladda Shiinuhu aanay gacan bir ah ku qabateen qalalaasaha ardayda, wakhtigan waddanka Shiinuhu waa uu burburi lahaa, reer galbeedkuna way ka faa'iidaysan lahaayeen oo dabkay kusii shidi lahaayeen. Gacan ku-dhiigle Jamiil Al Xasan ayaa loo aanaynayaa in uu mas-uul ka yahay fikradda ah in Suuriya lagu duqeeyo foostooyin qarxa, taasoo uu tilmaamay falanqeeyo taageersan maamulka Lubnaan ee Suuriya oo lagu magacaabo Mikhaa'il Cawad, oo waraysi uu siiyey warbaahinta ku sheegay in uu abaalmarin u hayo Xasan. Foostooyinka qarxaa waa kuwo saamayn weyn oo wax burburinaya, sidoo kalena aan kharash badani kaaga baxayn, ayuu ninkaasi yidhi, isaga oo ninkaa ku ammaanayey in uu hindisay masiibadan. Haddii aan gacankudhiiglaha labaad intaa kaga gudubno, gacankudhiiglaha saddexaadi waa Suhayl Alxasan iyo siyaasaddii gubista dhulka. Ninka saddexaad waa Colonel Suhayl Alxasan oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada ee ugu caansanaa ciidamada nidaamka Bashaar Al Asad. Taageerayaashiisa ayaa ugu yeedhi jiray Shabeelka, waxaana isaga iyo ciidamadiisu ay caan ku ahaayeen arxandarrada xaddhaafka ah ee ay u geysan jireen dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada ka maqan gacanta dowladda iyo xilliyada ay dagaalada kula jiraan xoogagga mucaaradka. Dagaaladii uu Alxasan ku qaadayey goobaha ay mucaaridku kaga soo hor jeedeen ayaa lahaa muuqaal muuqda, kaas oo raacayay siyaasad qallafsan. Marka hore diyaaraduhu waxa ay qaadi jireen daraasiin duulaan ah ka hor inta aanay ciidamadiisu dhinaca dhulka ka soo gelin halkaa la weeraray ama la duqeeyey. Waa nidaam uu raaci jiray. Marka hore ayuu dhulka duqaynayaa oo xagga cirka ka duqaynayaa, kadibna waxa uu soo gelinayaa guutooyin ciidan ah oo meesha ay soo gaadhaan dambaska ka dhigaya, carruur, ciroole iyo cid kastana dhegta dhiigga u daraya. Alxasan wuxuu si isdaba joog ah u muujiyey taageerada uu u hayo fikradda burburin militari. Waa qaacido uu ku dhaqmi jiray ninkan axmaqa ahi. Ninkan gacankudhiiglaha ahi axmaqnimadiisa xaddhaafka ah ee uu kula dagaalamayo kooxaha ka soo horjeeda taliska ayaa soo jiitay dareenka dowladda Ruushka, taas oo siisay taageero xagga cirka ah oo la taaban karo oo uu ka helay howlgalladii uu hogaaminayey, taas oo ka caawisay in uu guulo militari gaadho. Tani waxay keentay in xataa ninkan loo aqoonsado in uu yahay ninka Bashaar Al Asad kula loolami kara gudaha ciidanka marka laga hadlayo ama la arkay awooddiisa. Sannadkii 2017-kii Bashaar Al Asad wuxuu abaalmarin siiyey Suhayl Al Xasan, wuxuuna go'aansaday inuu u magacaabo madaxa waaxda sirdoonka ciidamada cirka ee gobolka waqooyi. Si kastaba ha ahaatee, Alxasan ayaan door muuqda ku lahayn dagaaladii bilowday 27-kii Noofembar ee sannadkan, waa 2 wiig un ka hor, kuwaasoo aakhirkii keenay in la rido Al Asad. Suhayl Al Xasan ayaa ku dhaawacmay dagaaladan, iyadoo ciidamadiisu ay u adkaysan waayeen weerarada ay geysanayeen xoogaga mucaaridka ah ee ka soo horjeeday. Sannadkii 2017-kii Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogay Suhayl Al Xasan iyo 16 sarkaal oo kale sababo la xidhiidha adeegsiga hubka kimikada ah ee loo adeegsay dadka Siiriya. Gacankudhiglaha afraad waa Cali Mamluuk, waa taliyihii garabka amniga ee Asad. Cali Mamluuk waxa uu hayay xilka la taliyaha Asad ee arrimaha amniga qaranka, marka laga soo tago jagooyin badan oo xasaasi ah oo dhanka amniga ah oo ka dhex jiray nidaamka Asad, sida inuu madax ka ahaa adeegga sirdoonka guud, State Security, sanadkii 2005-tii, wuxuuna madax ka noqday laanta baadhista ee sirdoonka ciidamada cirka. Mamluuk waxaa loo arkaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan nidaamka talada laga tuuray ee arxanka darnaa, kuwaas oo kaalin muhiim ah ka qaatay horumarinta awoodaha sirdoonka ee Suuriya iyo kordhinta caburinta xorriyadda Suuriya. Howlaha ugu waaweyn ee loo xil saaray Mamluuk intii uu ku jiray Shaqada taliska Asad waxaa ka mid ahaa kormeeridda barnaamijka kimikada. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii kormeeraysay tijaabooyinka hubka kimikada ah intii u dhexaysay 1985-kii ilaa 1995-kii iyo isticmaalkooda ka dhanka ah maxaabiista siyaasadeed ee xabsiga Tadmuur, gaar ahaan qaybta ama yunitka 417aad ee sirdoonka ciidanka cirka oo ku yaalay meel u dhow guriga nasashada ee lagu magacaabo Al-Safa, kaasi oo ku yaala deegaanka Abushaamaad, kaasi oo ku yaala dhulka saxaraha ah ee Suuriya. Wakhtigaasi haddaba hubka kimikada ah ayaa lagu tijaabiyey maxaabiis badan oo rayid ah oo aan waxba galabsan. Kadibna raadadkii dembiyada aaggaasi ka dhacay ayaa la tirtiray, iyada oo lagu duqeeyey diyaarado militari si ay goobtaasi u beddelaan, carradana xagga kale uu rogaan, sida uu sheegay ururka ProJustice. Mamluuk ayaa door weyn ka ciyaaray xakamaynta mudaharaadyada Suuriya, maadaama uu xubin ka ahaa unugta la tacaalidda kacdoonnada ama waxaa loo yaqaano Crisis Management Cell, oo la sameeyey iyada oo ujeeddadu tahay in la tilmaansado mucaarad kasta oo dowladda ka soo horjeeda dalka gudihiisa ama xataa goobo ka baxsan Suuriya. Gacankudhiglaha shanaad waa Moxamed Raxmuun, hogaamiyaha laanta dhimashada. Ka hor intii toddobaadkii hore aanu dhicin nidaamka Asad, Moxamed Raxmuun waxa uu hayay xilka wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah saraakiisha amniga ee Suuriya looga yaqaano in uu ku lug lahaa gaboodfallada ugu xun, sida xadhigga iyo xadgudubyada kaleba. Raxmuun ka hor inta aanu noqon wasiirka arrimaha gudaha, waxa uu soo qabtay xilal dhowr ah oo uu ka mid yahay madaxa waaxda sirdoonka ciidamada cirka ee deegaanka Darca 2004-tii. Kadibna waxa uu madax ka noqday sirdoonka ciidamada cirka ee gobolka Koonfurta oo xaruntiisu ahayd magaalada Xarasta ee baadiyaha Dimishiq ama Riif Dimishiq. Sidoo kale waxa uu soo noqday madaxa amniga siyaasadda. Laanta ciidamada cirka ee Xarasta waxaa loo yaqaanay laantii dhimashada. Laantan waxaa soo buuxdhaafiyey maxaabiis ka soo horjeeday nidaamka Asad. Warbixin hore oo ay daabacday xarunta kaydisa ee baahisa xadgudubyada Suuriya ayaa lagu xusay in laanta sirdoonka ciidamada cirka ee Xarasta loo tixgeliyo mid ka mid ah hay-adaha amniga ee ugu adag ee taliska, maadaama ay lahaayeen awoodo ballaadhan. Laantu waxay ka koobnayd hoolal dadka lagu ciqaabo iyo qolal keli keli ah oo dadka lagu jirdilo, kuwaasi oo dhammaantood ku yaalay dhulka hoostiisa. Noocyada ciqaabta ah ee ninkan iyo ciidankiisu geysan jireen waxaa ka mid ah in ay qofka maxbuuska ah, rag, haween iyo carruurba, ay ku samayn jireen ciqaabtan aadka u foosha xun leh, sida garaacista lafaha, in la jajabiyo qofka, cuntada oo loo diido oo la gaajaysiiyo, qofka oo lagu da'siiyo ama lagu dhalaaliyo oo lagu shubo maadooyin nayloon ah oo dareere ah oo kulul, xubnaha taranka oo laga jaro ama la burburiyo, budhadh qofka lala dhaco ilaa ay naftu ka baxayso, qofka oo lagu gubo walxaha sigaarka lagu shito. Ciqaabahan kala duwan ayaa qofka looga gol lahaa in uu u dhinto jidh ahaan iyo nafsi ahaanba. Saacado ka hor intii aanu dhicin nidaamkii Bashaar al Asad, ninkan lagu magacaabo Maxamed Raxmuun ayaa bayaan ka soo saaray bartamaha magaalada caasimadda ah ee Dimishiq, kaasi oo uu ku sheegay in ay jirto go'doomin dhanka ammaanka ah oo ku xeeran Dimishiq oo ay adag tahay in laga gudbo. Balse wax yar kadib markii ay xoogaga mucaaridku soo galeen gudaha caasimadda Siiriya ee Dimishiq, Raxmuun iyo kooxdii la socotay ayaa la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Gacankudhiiglaha lixaad waa gacankudhiigle Suhayr al Asad. Saddex xagalkii dhimashada ayaa loo yaqaanay ninkan Suhayr al Asad. Sababta loo yidhi saddex xagalka dhimashadu waxay ahayd isaga iyo walaalkii Maahir iyo walaalkiisa kale oo ah madaxweynaha waddanka Bashaar al Asad. Saddexdaasi ilmo Xaafid al Asad ayaa loo yaqaanay saddex xagalkii dhimashada. Suhayr waxa uu ahaa nin gacan bir ah ku haya hadba maamulkii loo dhiibo. Ninkani waxa uu ka qalin jebiyey kulliyadda milatariga ee guutooyinka difaaca, taas oo ka qayb qaadatay xasuuqii Xamaa sannadkii 1982-kii, xilligaasi oo uu hogaaminayey Rifcat al Asad oo ahaa Bashaar al Asad adeerkii. Waa nin ay walaala ahaayeen madaxweynihii hore ee Xaafid al Asad. Ninkan haddaba Suhayr al Asad waxa uu door muuqda ka ciyaaray xakamaynta mudaharaadyada Suuriya ka dhacayey markii uu taliyaha u ahaa guutada 90aad ee gobolka Qunaydira, sida laga soo xigtay xarunta Cadaalad Lehel. Major General Suhayr al Asad waxaa loo arkaa in uu si toos ah mas-uul uga ahaa dhammaan dembiyadii ay galeen xubnaha ka tirsan guutada 90aad ee baadiyaha Dimishiq, Riif Dimishiq, waa deegaamada Qunaydira iyo Darca. Maadaama ninkani uu ahaa madaxweynaha walaalkii, waxa uu lahaa awood khayral xad ah oo maamulka dhexdiisa ah. Sida uu doono ayuu ugu tasarrufayey awoodda walaalkii. Taasi ayaa keentay in uu ciqaabo, dilo ama jir dilo shacab badan. Mid ka mid ah hababka Suhayr al Asad uu u ciqaabo dadka ka soo horjeeda nidaamka waxay ahayd in uu go'doomiyo goobaha mucaaridka Iyo in uu ka diido in ay dadku cunto helaan. Sannadkii 2020-kii Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogay Suhayr al Asad. Gacankudhiiglaha toddobaad waa Caatif Najiib, ninka loo yaqaano carruur xabisihii arxanka darnaa. Ninkani waxa uu caan ku noqday in uu carruurta xabsiga dhigo. Bilowgii kacdoonka ka bilaabmay dalka Suuriya sannadkii 2011-kii, waxaa si weyn loo hadalhayey magaca sarreeye guuto Caatif Najiib, isagoo ka mid ahaa sababaha dhaliyey dibadbaxyada Suuriya. Najiib ayaa mas-uul ka ahaa xidhitaanka koox carruur ah oo ku nool gobolka Darca, sababta oo ah waxay carruurtaasi qaarkood derbiyada dugsiyada ku qoreen halkudhegyo ay ku dalbanayaan xorriyad iyo nolol wanaagsan. Gacankudhiigle Najiib oo ay Bashaar al Asad habruudaag ahaayeen ayaa madax ka ahaa laanta amniga siyaasadda ee Darca. Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa sannadkii 2011-kii waxa ay ku dareen ninkan liiska saraakiil ay cunaqabatayn ku soo rogeen, sababo la xidhiidha doorkii uu ku lahaa xakamaynta dibadbaxyada ka dhanka ah gudaha Suuriya. Ninka sideedaad waa Marhej Al Xasan, kormeeraha howlgalka isticmaalka kimikada. Waa ninkii lagu tilmaamayey inuu ahaa kormeeraha howlgalka isticmaalka hubka kimikada ah. Major General Bassam Merhej oo ahaa agaasimaha xafiiska amniga iyo militariga ee qasriga Jamhuuriga ee ciidanka Jamhuuriga Suuriya ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay saraakiishii ugu caansanaa ciidamada Bashaar al Asad ee doorka weyn ku lahaa adeegsiga hubka kimikada ah ee ka dhanka ah dadka Suuriya. Sarreeye gaas Bassam waxa uu qabtay dhowr jagooyin oo xasaasi ah, sida maamulka xafiiska warfaafinta ee qasriga Jamhuuriga, qaybta ilaalada madaxtooyada iyo shirkadda kolonyada ciidamada. Sida laga soo xigtay ProJustice Institute, Bassam waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka ugu caansan ee sida tooska ah mas-uulka uga ah gudbinta amarada militariga ee qasriga Asad iyo cutubyada ciidamada taliskaasi dhacay. Bassam waxaa lagu daray liiska cunaqabataynta Maraykanka, Midowda Yurub, Kanada iyo Ingiriiska. Britain waxa ay sheegtay in generaalkani uu door ku lahaa xarunta cilmi baadhista sayniska ee kimikada, taas oo soo saartay kimikalka loo adeegsaday hubka ee dalkaasi Suuriya lagu xasuuqay. Ninka sagaalaad waa Moxamed Deeb Saytuun iyo caburintii mudaharaadayaasha. Doorka uu lahaa Major General Moxamed Diib Saytuun ee caburinta xorriyadda Suuriya waxay soo bilaabantay ka hor mudaharaadyadii 2011-kii, isagoo ka mid ahaa kuwii mas-uulka ka ahaa baadhista xubnihii soo saaray warqaddii loo yaqaanay Bayaankii Dimishiq sannadkii 2005-tii. Bayaankaasi waxaa saxeexay dad waxgarad ah iyo aqoon-yahano u dhashay dalkaasi Suuriya wakhtigaasi, iyagoo oo ku baaqay in lasoo afjaro xukunka kelitaliska ah ee qoyska Asad. Maxaase dadkaasi haddaba ka gaadhay warqaddaas ay soo saareen? Waxaa laga dhigay dhammaantood inta la qabqabtay intii la gaadhayey wax la deldelay, wax xabsiyada ku qurmay sidii loo garaacayey iyo wax maanku ka tegey oo maanta lafa iyo harag isa sudhan ah. Waxaana kiisaskaasi mas-uul ka ahaa Deeb Saytuun. Markii ay haddaba mudaharaadyadu ka bilaabmeen Suuriya, Saytuun waxa uu sii watay hawshiisii ahayd in uu caburiyo mudaharaadyada. Sannadkii 2012-kii waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda amniga ee dowladda. Xilkan ka horna waxa uu qabtay xilka madaxtinimo ee amniga siyaasadda, oo ah hay-addii hormoodka ka ahayd hawsha xakamaynta mudaharaadyadii ka dhacayey Darca. Ninka 10aad ee ugu dambeeya liiskan 10-ka xubnood ee dhagarqabayaasha ah waa Dalaal Makhluuf, dilaagii mudaharaadayaasha. Sarreeye guuto Dalaal Makhluuf waxa uu qabtay xilka taliyaha ilaalada qasriga Jamhuuriga, isaga oo ka soo jeeda qoyska Makhluuf, oo ah qoyska ay ka dhalatay Marwe Aniisa, oo ah hooyada dhashay Bashaar al Asad, madaxweynihii baxsaday ee Siiriya. Ninkani isagoo ka faa'iidaysanaya qaraabada uu la ahaa madaxweyne Asad, waxa uu helay dallacsiin deg deg ah, darajooyin sare iyo xilal sare oo ciidanka ah oo uu qaatay. Dalaal Makhluuf waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu caansanaa ee mas-uulka ka ahaa xakamaynta mudaharaadyada Suuriya tan iyo 2011-kii. Guutada 105aad ee ilaalada Jamhuuriga ayuu mas-uul ka ahaa, sidoo kalena door weyn uu ka qaatay howlgalladii ay samaynayeen. Waxa uu mas-uul ka ahaa weerarro lagu qaaday bannaanbaxayaasha aagaga bariga Ghuuta ee baadiyaha Dimishiq. Warbixin hore oo ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadamaha ee adduunka waxa ay soo xigatay markhaatiyo ay bixiyeen askartii hore ee ilaalada Jamhuuriga oo sheegay in Makhluuf uu amar toos ah ku siiyey xubnihiisa in ay si toos ah u toogtaan dibadbaxayaasha haddii ay diidaan inay joojiyaan bannaanbaxyada. Waxaana amarkiisaasi ku qurbaxay dad badan oo rayid ah oo aan waxba galabsan. Halkaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa 10-kaasi gacan ku dhiigle ee dhibaatada weyn u geystay dadkaasi Suuriya. Dhammaan magacyadan ayaa qayb yar ka ah liiska dheer ee saraakiishii hore ee xukuumadda Asad, kuwaasoo wajahaya eedeymo ah in ay geysteen barakicin, jirdil, dil iyo nooc kasta oo ciqaab ah oo ay u geysteen dadka rayidka ah ee Suuriya.
Waxayna sidoo kale qayb weyn ka qaateen in Asad muddo caga adag ku taagnaa, balse ugu dambayn oggolaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ugu dambayn dadka dalkaasi heleen xorriyad iyo in kalitaliskaasi dhiigyacabka ahaa la burburiyo. Waxaan filayaa in ugu yaraan aad xog ka hesheen raggii geystay dhibaatada weyn ee ka dhacday dalka Suuriya. Tan iyo mawduucan mid lamida intaan idiin soo gudbin doono, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.